Qabiilna waa laga hadli karaa, qofna waa laga hadli karaa. Horta waxaa kala bartiin gabdhaha Sacad iyo wiilasha Sacad, qabiil iyo qof. Odagaas iyo wuxuu ku foogan yahay aan ka sheekaynaa siyaasadiisa. Anugu Sacad kama sheekaynayo, siyaasadiisa aan ka sheekaynaya. Shalay maxaan ka hadlayay? Habar Gidirta kale iyo Sacad qaabku u rabaan ka hadlayay. Maanta maxaan ka hadlooyaa? Gudaha Sacad waxa uu ka raadinayo. Waana arkaydan de wixii xalay iyo habeen hore iyo dhacaayay. Igamana dhagayaridina haddaad iska wadataan adinku oo Sacad Sacad inii yahay iyo ujeeddada ou adagoo Sacad dhexdiisa ka leeyahay waxba kama ogidiin. Wuxuu rabaa qof kasta ee Sacada ee sharaf leh een ku ganacsanayn siyaasadiisa inuu ku khasbo sanka uga talo, haddii kale oo mataqaanaa dabagalo isaga iyo jufadiisa iyo qabiilkiisa iyo wixii la safan. Laakiin reer Hilowle ma iska dhici karyaa? No. Reer Hilowlena nuucan dadkay la dagaalay, madaniga dadka u martida uu kamid yahay, martida reer Hilowle uu kamid yahay. De ma iska dhici karyaa? Iskama dhici karyo reer Hilowle. Reer Hilowle waa niman hadday dagaal galaan 100 silaa 100na laga dilaayo. Isaga yaa waaye jufadiisu markay dagaal gasho nin ma tegaa, ninama soo noqaa, ninama u dhimana, may maxay la tegayaan meesha? Marka kala barta commentiga aa qoraysiin, siyaasadda aan ka hadlayo fahma, kala barta shaksiga iyo qabiilka kala barta. Waa isaga kiin daranta, update badanaa u baahan tihiin. Fiicnaalaheeda shaxda qof inii dhigdhiga ee adinkaa habeen maalin walba inuu soo galo oo xor qalbiga ka ah oon asaga ka baqayn. Fiicnaan laheeda ee ujeedadiisa sida fog uga hadli kara ujeedada uu Sacad gudihiisa ka leeyahay. Ama rumaysa ama ha rumaysanin, Sacad ayuu u midaynayaa reer Hilowle inay ka hor imaadaan. Sacad ayuu u midaynayaa inaysan ka ciyaarin cimaamadka beene beene. Rumaysa ama ha rumaysanin. Naagta updateka hadda hadaladii aan shalay sameeyey markaan dhahay Ceel wuxuu la dagaalsan yahay, erayadan shalay ini iri wuu ka jawaabay. Markaan ini iraaday Saleemaan iyo Cayro isku duubanoo caayaya, wuxuu u midaynayaa inay ku goobtaan Sacad uu u midaynayaa Cayri Saleemaan uu isku caynaa inta afar ninoo Daarooda soo wato oo qolka Gurceel tago oo nin xiran iyo Cayr iyo Saleemaan uu isku caynaa, nimanka Daaroodku socduu leeyahay. Wuxuu u midaynaahan ini dhahay Cayr iyo Saleebaan wuxuu u midaynaa inay Sacad ku goobtaan isugu tagaan. Uu u fogeynaa oo u caynaa asagoo shaati Sacad gashana. Markaa shakhsiyadiisa fiiri. Ani maanta shakhsiyadayda haddaa inu ku caayo, shakhsiyadayda iskaga kay celi kartaan. Laakiin markaan ku dhaho aniga Cayra afkiisaan ku hadlaa, anigoo Cayra, anigoo saana oon ku caayo Cayra xeeto Cayrka kale, Sacadka kaloo dhan waxay u qaadanayaan Cayr oo dhan ay u qaadanayaan. Laakiin asagu waa baxaya qolkuu raceelu taga, anigoo Sacada, anigoo Sacada, Cayre Saleemaan waa baahan yihiin, Cayre Saleemaan beesa ma haystaan, Cayre Saleemaan ma dheeli karaan, Cayre Saleemaan ma yeeli karaan, Cayre Saleemaan waa noocaas, Sacadaa noocaas oo maanta dhan dhaho yuu u midaynayaa. Aan iniin sheegay, Cayre Saleemaan yoo u midaynayaa inay Sacad ku goobtaan, soo maa? Abgaal yoo u caynaya inay Sacad la caayaan, soo maa? Daaroodna awalbu iskiisaaba dad isku deegaan weligiin isku dhacsanaad tihiin, siyaasadan kuna dagaali kara kuna heshii kara. Laakiin hoostiina uu dabka shidaya, hoostiina ma fahmi kartaan inuu adinka gooni inii istaajiyo, dadka kalena uu caayo, Habargidirta kaleo dhan inuu caayo si Sacad loo wada caayo la isugu taga Sacad ayuu raadinayaa. Dadkan dad garaad ka fogaa meeshaan jooga, ma fahante? Annaga aragtideenu isku soo dhaweynta Habargidir iyo Hawiye waaye iyo Soomaali. Ma ahan inaa annaga hadda ani Sacad wax ka sheegayo. Warkayga dhegayso, ku qanac ama ha ku qancin, laakiin feedbacka sug. Wiilkana wuu u dhegan yahay beenbeenan 15-ka Nofembar wuu u dhegan yahay, wuu ku dul wareegayaa, wuu ku dul wareegaya. Hadda maalin dhaweed yaa waaya dadku u jawaabaya, mataqaani in laga ciyaaro qolka Daahirdiin ee Cartan loo ciyaaro maxaa sababay? Waxa sababay soo qora hadde, faruhu ay kugu xanuunine. Waxa sababa soo qora. Sacad i Sacad ha qorina, naag cayraa meeshaan joogtee uma baahna Sacad inay noqotee. Waxaan u baahanahay inaad soo qortaan maxaa sababay in inta uu Cabdulyuukay tartan nin Mariixaanaya asaga qolka Daahirdiin ku galaan, Cabdulyuukay oo 40K sarreeya la kansalay, la yidhaahda jooji waryaa, ee hoos loo tuuro ee lagu caayo lacagtiisa Cabdiyuukay. Habeen subaxdii ku xigana isla Cartanoo Cabdiyuukay ku jufo ah la saaray meeshii ee 700 oo bil oo wiilkii hulkoo qolka ka tirsanaa la yidhi Mariixaanaa taa camal la fadhiiso, ruwaayad yaroo lasoo jilay 700 dhakada laga saaro. Maxaa sababay? Dabagalka reer Hilowle soo maaha? Maxaa sababay in qolka Guraceel In Cabdulyukey oo nin ugu ciyaaro wiilkii Abgaale keligii taliye ee keligii taliye oo sarreeya Quracee la yidhi tuura guusha Daarood sii. Soo maaha ninaan aniga ahayn guul ma qaadan karo oo Sacada, ninaan aniga ahayn guul ma hogaami karo oo Sacada. Soo odaga 60 jirkaahu ma taagna taas, ma taagna miya? Aniga Sacadka xortahan waxu sheegayaa, waxna fahmi kara uma sheegaya dadka. Waryaada, waxaad rabtiin ahaadee qofka inaad kala garataan meesha saxda iyo meesha wanaagga, meeshaad ku socotaan. Looma baahna howtulhamag. Soo ma ogidin? Odagaanu meel khayr la iniima wado, sida saxdaana anugu ka hadlaya. Maxaa sababay marka in markii Guraceel meeshiisii la tagay in Cabdul la yidhaahday, markuu ninkii keligii taliye u ciyaaray, in la dhahay Cabdu ninkiioo sarreeya, si lacagta Cabdul aysan u shaqaysan, aysan u shaqaynin, ninka reer Hilowle lacagtiisa aan guul loo dul saarin, in la yidhaahdo isagoo wiilkii sarreeya oo u ciyaaraya tuura, waa laga sarreeyahay ninkii Daaroodoo oo ninkii Hawiye oo Cabdul u ciyaarayo oo sarreeya in la dejiyo ee lacagtii Hawiye lagu caayo. Laba maraa Cabdul saas loo soo dabagalay. Qolka Guraceelna waxaa la yidhaahda ma aada guulaysan. Maxaa keenayna Liicaato markuu gameka ka guulaystay Aarka Sanaag, maxaa keenay inuu odagu yidhaahdo naag oo shaanshiyahaa u badisay ee guulow isagu keena maaha? Ma ogol yahay nin Sacadoo guul keensada marka? Can he accept that? Ma aqbali kariyaa wiil Sacada oo isagoon la joogin ama aan ku aragtay ahayn guulaysan kara? Ma aqbali kariyaa? Maya, ma aqbali kariyo dee. Mid Habar Gidirana ma aqbali kariyo, mid Hiraabana ma aqbali kariyo, mid Hawiyaana ma aqbali kariyo. Waa inaa wax fahantiin. Maaha annaga waxaan ka wadna maaha in Sacad loo socdo. Eraygii lagu hadlaba maaha inaa ka dhigtaan in Sacad loo socdo. Annaga wada jirka Habar Gidiraan jecelnaha, Sacadna waa walaalaheen, meel nagama jiro. Ma fahanti? Habar Gidir oo dhan dadku waa mid agtooda. Annagaa kala ah Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur, annagaa kala ah, dadkuna ma kala yaqaaniin. Annagaa laakiin isnaqaana, annagaa iskala naqaano. Taas inaa ka hadashid waay. Laakiin hal midaa meesha taalla inaan runta isu sheegno gudaha ah waay. Maxaa keenay Liicaato inuu guushiisii ganafka ku dhufto, uu yidhaahdo gabar reer Xamar ahaa keenta guushaas? Ii sheega hadde. Waa hadduu guul nin Sacada ogol yahay isagoo ka guulaysta Aarga Sanaag, yaa Liicaato u sameeyey? Hadday xataa gabadhaas maxay ay u badisay gabadhu, soo gabaray saaxiib yihiin, wuxuu isagu diyaarsada soo maaha? Gabaray isku tiim yihiin soo maaha? Soo wuxuu isagu isku soo hagaagsado, xaniyihiisa ku fuulo, ku guulaysta soo maaha? Liicaato muxuu yidhi qolkiisa markuu soo furtay? Wuxuu libintiisiiyo gabadhii ciyaaraysay. Gabadhu ma iska ciyaarto, dadka walba oo meel, dad walba oo game dheela may u ciyaarto, dad isku tiima waay. Wiilkii meeshaas ku guulaystay Aarka Sanaag, Daaroodkii oo dhan la yaabeen sida loo xasuuqay iyo Hawiyihii, ayuu wuxuu yidhi: "Maya, maya, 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 meeshaas gabar asharaafaha ku guulaysatay, Liicaata guul lama imaanuu yidhi. Cabduliyukeya wiilkan keligii taliya u ciyaaro, nin Daarooda la fadhiya isagoo sarreeyaa layidhi tuur Guraceel. Ilaa Guraceel qolku waa la amraa, mogtihiin. Waa uu tuuray isagoo weliba sarreeyo, si aan loo arkin ninkaas Sacadee ciyaaray ee ninka Abgaal u ciyaaray ee ninka Daarood uga badiyey, si aanba loo sheegin guushiisa. Qolka haddana shala subaxaa daawanayseen Cabdulyukey oo ninka Mariixaan la challenge garaynaya. Cabdulyukey oo sarreeya 40K ayaa Cabdulyukey la tuuray, asaa lacagtiisii lagu caayay. Yaa sababay? Odagaa dhabarka ka maamulayay. Kadib markii Cabdulyukey subaxdii saas lagu sameeyey, subaxdii dambe yaa la geeyey? Cartanaa la saaray. Markaasaa la yidhaahday hulkoo qolka ka tirsan tartan la samee, tartan la sameeyaa la yidhi. Aan wixii shalay raacay aan dhahno ninka reer Hilowle waa guulayso waayeyoo.